Haddaba nimanyahow, sidii aan qaybtii u dambaysay ku aragnay, Kingi waxa uu subaxii la heshiiyey Dayaan in uu iska dhigayo in uu jecel yahay si aanay qoyskeedu ugu qasbin in uu guursado oo ay xoogga saarto beerteeda. Subxediin waxa uu ka codsaday khayraad beerashada beddelkeeda, taas oo uu Kingi oggolaaday. Subaxdii Tiyar wuxuu walaashii iyo taariikhda u sheegay dabka iyo barafka Meridians ee fasal, taas oo uu ku faraxsan yahay in Luigi uu sidoo kale u sheegay hooyadiis in Subeqian uu go'aansaday inuu si dhaqso ah u xoogaysto oo uu badbaadiyo hooyadiis oo uu bilaabay inuu dagaalamo shalay. Kadibna hadda waxaan aragnaa in dhammaantood ay isticmaalaan awooddooda si ay u beddelaan Special Stone galay heerka dhexdhexaadka ah gacanta Subeqiyaan. Subeqiyaan wuxuu yidhi, "Wax badan baad qabatay." Sida wanaagga la sameeyey wuxuu siinayaa dhagax gaar ah. Way cuntaa oo waxay ku noqotaa suuqa maalintii subaxdii. Hadda Ukal wuxuu isticmaalayaa tamarta dhagaxa, wuxuuna bilaabay inuu sawiro daahyada. Hadda waxa uu gaadhay Warrior Realm. Waxa uu sheegay in mar kasta oo fanka dagaalku furmo uu tayada jidheed iyo xooggu aad u korodho, balse waxa aan leeyahay laba fanka dagaalka, markaa waa in aan labadayda awood u adeegsadaa si aan heerka u jabiyo. Xididada martiel waxay u baahan yihiin in la furo, laakiin tani waxay sidoo kale faa'iido u leedahay in awoodda dagaalku ay labanlaabmi doonto marka loo eego codsadaha caadiga ah. Waxa uu beeranayaa habeenkii oo dhan, taas oo uu ku gaadhay boqortooyadii saddexda xidig ee Warrior, taas oo ka dhigaysa isaga oo faraxsan. Waxa uu sheegay in uu nadiifiyey laba dhagax oo xawaarihiisa loregrade, taas oo ii oggolaanaysa in aan furo 10-ka phases. Waxaanan beeray Huan Hong Janu Mantra heerkii ugu horreeyey, taas oo ii oggolaatay inaan hadda isticmaalo. Waxaan awood u leeyahay inaan dareemo awoodda barafka iyo dabka qayb kasta oo jidhka ah. Kadibna wuxuu maqlo codka Lisiya dhintay oo la hadlayay nin aad u cod dheer. Subaxdii Dayan wuxuu si degdeg ah u bilaabay inuu u soo socdo xashiishka. Wuxuu arkay in hogaamiyihii qoyska Qian Jinshui iyo wiilkiisa Jinshu ay yimaadeen gurigiisa. Jinshui wuxuu rabay inuu wiilkiisa u guuriyo King Liang. Jinshui wuxuu yidhi, "Waa inaad gabadhaada u guurisaa wiilkayga." Sidaa darteed King Liang ma uusan rabin inuu guursado haba yaraatee. Ma jecla isaga, waana sababta ay u diidayso inay guursato. Sidaa darteed Luigi sidoo kale ma rabin inuu gabadhiisa guursado, waana sababta uu u sheegay Jishu inuu dhowaan ku siin doono 5 lakh qadaadiic oo dahab ah, laakiin weligay ma guursan doono gabadhayda wiilkaaga. Dunga Jishu aad buu uga cadhooday arrinkaas, wuxuuna yidhi, "Waxaan ka hadlayaa wanaagga, miyaadan ogayn maqaamka qoyskaaga? Kulanka qoyska ee soo socda marka aad ka hadli doonto qoyskaaga Su, haddii aad kursi lumiso, markaa ninna kuma oggolaan doono inaad ku noolaato magaaladan. Adiga iyo qoyskaaga Su waa lagu tuuri doonaa magaaladan." Dhegaysiga Jinshoy Suluuji waxay leedahay, qoyskayaga Suka kama cabsanayaan wax caqabad ah, waxayna hogaamiyaha qoyska Qian ka codsadeen Jishu inuu ka tago halkan isaga iyo wiilkiisa, laakiin Jishu wuxuu leeyahay, "Waxaan ku siinayaa fursadda ugu dambaysa. Haddii aad weli ku heshiin weydo, markaas kadib waxaad ii jilba joogsatay caawimaad, xataa markaas anigu ku caawin maayo." Isla markaas ayuu Subeqian meesha yimi oo uu ku yidhi, "Qoyskaaga Qian xataa ma ku fikiri karaan in aad heerka uu reer Sube joogo." Sube aad ayuu uga cadhooday hadalkii saddexdaas oo uu ku yidhi, "Weli waxaad tahay ilmo yar oo ku siiyey inaad dadka waaweyn ka dhex hadasho oo aanad garanayn cidda aad la hadlayso. Reerka ugu awoodda badan magaaladan, waa sababta Subetan u tidhaahdo kan xataa reerka ma yaqaan. Reerkiinu waa reerkii ugu liitay magaaladan, dhammaantiin waxaad tihiin fulayaal." Isaga oo maqlay hadalka Subeqiyan ayaa ina Jinshui waxa uu yidhi, "Subeqiyan, miyaydaan ku badnayn hadalka? Been baad ku dacweynaysaa qoyskayaga marka aad codsanayso." Subetiin ayaa ku leh, "Maxaan ku idhi? Maxaan ku qaldanahay? Magaaladan waa maxay sumcadda reerkiina? Ma jirto cid xataa reerkaaga ka baqaysa." Jinni wuxuu leeyahay, "Wakhtigan xaadirka ah xaaladda qoyska reer Qin aad bay uga wanaagsan tahay qoyskaaga Sube, waxaanan baabiin doonaa reerkiina Su." Dabadeed Subetin waxay u sheegtay kalkaalisada in ayga dhiban aanu qanin. "Adigu hadal weyn baad ka hadashaa, Subetin." Markii uu taas maqlay Jen Shan aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad caayaysaa qoyskayaga, waxaad tahay bani aadam miskiin ah, maanta aad baan ku garaaci doonaa." Wuxuuna hore u soo dhaqaaqay inuu kugu soo weeraro 3da subaxnimo ee maalintan. Waan sugayey, waa sababta uu uga cadhooday. Subetin ayaa howlgeliyey awood oo uu siiyey feer adag, taas oo uu aad uga durugsan yahay awgeed. Tan kadib Subtan waxa uu howlgeliyey curyaha awoodda dabka oo uu si degdeg ah u laaday Jin Shan, taas oo ay sababtay in uu godka ka soo dhaco. Laadkaas awgeed Jin Shan aad buu u daciifay oo xanuun buu dareemay. Jinshui aad buu u cadhooday kadib markuu arkay tan, wuxuuna ku sigtay inuu weeraro Subetin isaga oo howlgeliyey unugiisa dabdemiska, laakiin Lus waxa kale oo ay howlgelisaa tamarta curyaha dabkeeda oo ay weerarto Jishu. Dhexda ayay ku joojiyeen. Waxay sii daysaa tamar aad u xoog badan. Lisii xooggeedu aad buu u sarreeyey, taas oo ay ugu wacan tahay inuu ka tago.
Liefji wuxuu leeyahay, haddii aad isoo weerarto waan u dulqaadan doonaa, laakiin waxaad isku dayday inaad weerarto ilmahayga. Hadalkaas markuu maqlay Jish wuxuu leeyahay, wixii adiga iyo wiilkaagu maanta igu sameeyeen hadda ma jirto cid iga badbaadin karta qoyskaaga, oo wiilkiisa kaxeeya oo iska taga. Subaxdii Lazi wuxuu u sheegay Itixa inaad hadda aad u dhiirato. Wax kasta oo maanta dhacay aad bay u khaldanaayeen. Subaxdii Tiin baa tidhaahda, umalayn maayo, reerkooda kama cabsanayno, ma rabno hagardaamooyinkooda, ciidan baan rabnaa. Xaaladda qoyskeennu ma noqon mid aad u liidata oo aynu ka cabsano qoyska reer Qiyaanka. Hadday tahay inaan noolaado, hadduu halkan ku soo noqdo waan dili doonaa. Isagoo maqlay saddex kelmadood subaxii Liji wuxuu leeyahay, ma fududa sidaad u malaynayso, waxaan filayaa in qoysku ka dambeeyaan arrintan sababtoo ah Kiyan reerku ma haystaan awood ku filan oo ay ugu yimaadaan gurigayaga oo ay u hadlaan sidan oo kale, mana ogid ilaa hadda in qoyskasu ay leeyihiin 5 lakh dahab ah oo reer Qihan ah. Subaxdii Tin wuxuu ku weydiinayaa, goormaad qaadatay dayntan aniguna hadda? Maxaa tan ilaa hadda loo sheegi waayey? King Liang wuxuu sheegay in labada qoys ee Qin iyo Qiyan ay wadajir u dhigeen qoyskeena ma nihin qoyskeena oo waxay siiyeen dawooyin qoyska. Iyagoo daawadii ku tilmaamay mid been abuur ah, waxay heleen qoyskeena Su si ay heshiis u saxiixdaan. Haddii aanaan bil gudaheed ku bixin 5 lakh shilimaad oo dahab ah, ma awoodno inaan ku wareejino miinadayada birta ah. Waxaas oo dhan kuma aanu sheegin sababtoo ah waxaad markaas samaynaysay. Waan ku celcelin jirnay, ma rabno inaan ku dhibno. Subeqiyaan markuu taas maqlay ayuu yidhi, reerkan maxaa inaga daba jooga? Fadlan wakhti isii, mar alla markaan dhammaado waxaan noqonayaa qof awood leh. Haddii aan noqdo alchemist markaa kama tegi doono labadan qoys. Dabadeed waxaan aragnaa meel biyo dhac ah oo kaynta ah, halkaas oo subaxdii tan uu u yimid. Waxa uu u malaynayaa in haddii aan samayn karo heer ee daanyeer, markaas aan ka adkaan karo cadaawayaashayda xoogga badan. Dharka ayuu iska siibay oo biyihii dhexda u galay. Waxa uu u malaynayaa in sida ku cad xusuusta walaashay Sub Huwan biyo dhacan 100 mitir ah. Cadaadisku wuxuu noqon doonaa mid aad u sarreeya oo kicin kara awoodda jidhkayga, sababtoo ah waxaan awood u yeelan doonaa inaan kobciyo heerka sagaalaad ee daanyeerka. Subaxdii Tihaan cadaadis xooggan ayaa saaran, taas oo uu aad u xanuunsaday oo uu ku dhacay. Waxa uu u malaynayaa in jidhkaygu aad u daciif yahay, taasina waa sababta ay tahay in aan marka hore ku dhaqmo Janaf Art of Huan Wang Balace si aan jidhkayga u adkeeyo oo uu u fadhiisto inuu sameeyo isla cultivationtan. Dhacdadani waxay ku dhammaanaysaa halkan. Nimanyahow, haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar muuqaalkan oo subscribe saar channelka, la soco muuqaalka xiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Muusig.